Waddanka Jabaan waa waddanka adduunka ugu teknolojiga horeeya, isagiiyo Maraykanku baa la yidhi waa waddannada adduunyada ugu horumarsan. Laakiin ayaandarada dadkiisa ku dhacday waxaa ka mid a dadkii qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, u shaqaynayeen ee kolba oqoon khawaariq alcadaada Ilaahay uu u furayey inay reere iyo ilmo ay lahaayeen bay halmaameen, ay iloobeen. Qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, waxaa dhacday inta uu musqusha galaayo inuu dhibsado oo xafaawaddan ciyaalku ay isticmaalaan inuu ninku isticmaalo, injineerku uu hal mar keliya un xaafadda markuu tago saxaradii kaadidii uu iska saaro. Waxay ku tabceen oo dhanna dad kalea intifaacsanaya, iyaguna waxay qabriga galayaan iyagoo Ilaahay aakhire aanan garanayn. May horou mareen marka? May berihii bay horou mariyeen, laakiin insaaniyaddii hoos bay u dhacday. Iyaka maanta insaaniyaddii hoos bay u dhacdayoo waa kan ninkuu xaaskiisiibuu iloobay oo ilmihiisiibuu iloobay oo naftiisiibuu iloobo. Wuxuu ku leeyahay intaan zuuliga aan tegaya wakhti baa iga dhacaya, oqoon ii korodhay baa iga baxaysee, xafaawadii keena buu leeyahay, waan xidhanayaaye. Sara jooga isagoo shaqaynaya ayuu saxaradii kaadida isku sii daynayaa. Horumarka Jabaan u gaadhay waa horumarka noocaasa. Ma loo baahan yahay kaa markaa? Looma baahna markaas, kaa looma baahna. Berihii bay hore u marinayaan, laakiin insaaniyaddii god bay ku sii dhacaysaa, bini aadamtinimadii hoos ba u sii socotaa hoos. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadaba Ilaahay wuxuu u soo diraayey inay insaaniyadda kor u soo qaadaan, kor inay bini aadanka qiimihiisa ay soo saaraan. Maxay markaa bini aadanka qiimihiisa ku soo saarayeen? Bini aadanka awalan qabla kulli shay Allihii abuuray bay barayeen. Bani aadanka Ilaahay abuuray bay ku xidhayeen, Allihii koonka iska lahaa jalla wacalaa ee jirsiiyey, ee nolosha ku deeqay, ee inay dhimanayaanna ku qasbay, ee qiyaamahana soo saari doona, la xisaabtami doona, ee waxay nicmad haystaanna siiyey, Allahaasay markaa nebiyadu dadka ay ku xidhayeen. Horumarkuna maaha dhul la qurxiyo iyo waddooyin la qurxiyo iyo warshado inoo biiro iyo dekado inoo bato iyo diyaarado aan samaysanno iyo horumar weeyaan, laakiin horumarkii saxda maaha. Horumarka runtu waxa weeyaan waa bini aadamkoo Ilaahay sida wax looga qaato la baro. Bini aadamkoo la baro maxay? Sidee? Sida Ilaahay wax looga qaato, sida Ilaahay loo raalligeliyo, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo weydiisto, sida Ilaahay uu rabo inuu u socdo bini aadamku. Horumarku waa kaas.